Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid a wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo xadda soo socota ka furmaya dalka Jabuuti, xilli beesha caalamka ay goobjoog ka yihiin. Xog ayaan idinkaga hayaa labada dhinac dadka ku matalaya wadahadalada. Maxaa ka jira in Maraykanku horboodayo? Waad maqli doontaan. Al-Shabaab oo weerar culus oo khasaare geystay ku qaaday degmada Balcad iyo askar ka tirsan dowladda oo lagu dilay weerarkaas. Waaro oo magacaabay wasiirro cusub, kuwo kalena xilkii ka qaaday kadib markay la safteen Villa Soomaaliya. Guddiga isku keenista madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo la magacaabay. Madasha xisbiyada qaran oo shaacisay go-aankeeda ku aadan guddiga aqalka sare. Iyo madaxweyne Qoorqoor oo maanta deegaano ka tirsan gobolka Mudug socdaal ku maraya. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno warkeenna koowaad, xaaladda Jabuuti iyo kulamada ka dhacaya. Faahfaahin aan ka helnay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in madaxda ka qaybgelaysa wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay maalinta Axadda ay toddobaadkan ka degi doonaan waddanka Jabuuti. Wafuudda labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toos u kulmi doona xilliga wadahadalka, waxaana goobjoog ka noqonaya dowladda Maraykanka, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo xubno ka socda beesha caalamka. Saraakiil Maraykan ah ayaa door weyn ku leh dhiirigelinayeen in wadahadalkan uu qabsoomo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya aadna iskugu dhow yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkan qabanqaabiye ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaanaya, sida ay sheegeen diblomaasiyiin howshaasi si dhow la socday. Sida ay xuseen ilawareedyo kala duwan oo aan la xiriirnay, waxaa ugu waaweyn ee laga filayay in gabagabada shirkaasi ayaa ah in lagu kala saxiixdo qodobo ku saabsan geedi socodka wadaxaajoodka oo beesha caalamka iyo wadamada jaarkuba ay markhaati ka yihiin, taasoo dhabada u xaari doontaa in laga gudbo ka hadalka masiirka labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horaantii sanadkan baarlamaanka ka sheegay in Somaliland ay kula xaajoon karto Soomaaliya meel ay beesha caalamka goobjoog ku tahay, waxaanay u muuqataa intaasi la tixgeliyey. Xubnaha la filayo Somaliland ku matalaan kulanka Jabuuti waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Halka dhinaca Soomaaliya la sheegayay in wadahadalkan ay ku matali doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maalmihii dambe cirku isku shareeray kadib markii mas-uuliyiinta labada dhinac warbaahinta hadallo kulul hawada ay isku marsiiyeen. Markaana aan fiirina xaaladda magaalada Balcad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ka geystay degmada Balcad. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi, taasi oo ku taalla wadada ka timaada Afguye. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib labada dhinac uu dhex maray iska horimaad muddo ku dhow hal saac socday, ka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicna ay qayb ka ahayd. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalyahanadii weerar ka qaaday Al-Shabaab ay markii dambe dib u gurteen, iyadoona goobihii lagu diriiray ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Balcad. Xaaladda ayaana maanta degan, waxaana degmadaasi howlgalla ka wadaa ciidamada militariga Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar culus ay ku ekeysay degmada Balcad oo xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarada ayaana maalmihii dambe halka kusoo badanayey. Wararka laga helaya dhanka kale degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayay in ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku urursanayay meel Dhoobley u jirta 10 kilomitir. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka u dhexeeyey labada dhinac ayaa muddo ka socday goobta Shabaabka lagu weeraray. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta, ayaa sheegayay in khasaare xoog la gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku weerareen duleedka Dhoobley meel 10 kilomitir u jirta. Ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada Dhoobley iyo nawaaxigeeda, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmadaas abaabul ciidamo lagu diyaarinayo si howlgallo uga fuliyaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka.
Inta la xaqiijiyey, dagaalkii ka dhacay Dhobley ee u dhexeeyey Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa ku dhintay saddex ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan oo labada dhinac ah. Markaana Muqdisho, guddiga isku keenista madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa la magacaabay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qaatay doorkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahnaa. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga isku keenista madaxda heer dowlad goboleed iyo heer federaal kadib war-saxaafadeed uu soo saaray. Magacaabidda guddigan ayaa daba socota baaqii guddoomiye Cabdi Xaashi uu soo saaray maalmo ka hor ee ahaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha siyaasadda ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah oo wada tashi. Guddiga uu magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare oo ka kooban 9 senatar, iyadoo ku jira guddoomiyuhu, waxaa ka mid ah xubnaha ku jira guddigan dad caan ah oo siyaasadda Soomaaliya aad looga dhex yaqaana, sida Senator Cabdiraxmaan Faroole oo horey usoo noqday madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdirasaaq Jurile, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senator Xuseen Sheekh Maxamed, Senator Cusmaan Dufle, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, horena madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland usoo noqday, Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac. Sidoo kale guddigan ayaa ka shaqeyn doona isku keenista madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoona diyaarin doona shir looga arrinsanaya hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka oo la filaya in dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 dalka ay ka dhacaan, si loo helo hab iyo hanaan raalli la iskaga yahay oo doorashada lagu galo. Tallaabada uu qaaday guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khilaaf kala dhexeeya Farmaajo iyo xukuumaddiisa, golaha shacabkana uu wato, ayaa ka dhigan inuu qaatay doorkii madaxweyne Farmaajo oo ku guuldareysto inuu isku keeno dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo khilaaf kala dhexeeya, sida Jubbaland iyo Puntland oo ay ugu waaweyn yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qaar ka mid ah gulihiisii wasiirada xilka ka eriyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirada ka tirsanaa gulihiisa, isagoona kuwo cusub magacaabay kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Geelle Isxaaq, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cilmi. Sidoo kale waxaa wareegtada lagu sheegay in isna xilkii laga qaaday Luqmaan Xaaji Baarqab oo ah wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle, waxaana lagu bedelay Yuusuf. Sababta xilka looga qaaday wasiiradaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda amniga iyo maaliyadda maamulkaasi. Hirshabelle ayaa haatan la daalaadhacaysa dhibaatooyin adag oo amniga iyo dhaqaalaha ay ugu daran yihiin, waxaana lagu eedeeyaa madaxdeeda inay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ahaaneed, iyagoo inta badan sameeya xilka qaadis iyo magacaabis deg deg ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmahan waxauu socdaal ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusii jeeda deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu maanta booqdo deegaanada kale ah Biitaale, Bandarqaali, Qoorweyn iyo Afbarwaaqo. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaana gaaray deegaanadaas. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa tegay saacado ka hor deegaanka Bitaale, halka uu ku wajahan yahay deegaanadan. Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka waday dib u habeynta ciidanka maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug 4tii sano ay dhisneed ee lasoo dhaafay hal mar wada mara deegaana ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Hobyo oo wax yar u jiraan Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin Xardheere. Markaana warkii dibadda. Caabuqa corona ayaa mar kale kusoo labakacleeyey dalka Iiraan. Dalka Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sare u kacayay tirada kiisaska fayraska corona, taasi oo abuurtay cabsi ah in dalka uu mar kale wajihi karo muujado labaad oo COVID-19 ah. Iiraan ayaa bartamihii bishii Abriil bilowday in ay dabciso xayiraadihii saarnaa kadib markii hoos u dhac laga dareemay dadka cudurku qaadaya. Kiisaska cusub ee cudurka ayaa celcelis ahaan gaaray in ka badan 3000 maalintii toddobaadkii ugu horreeyey bishan Juun, taasoo ka dhigan in 50% ay sare u kacday isbuucii ka horreeyey. Tirada ayaa ka sare martay 3574 Khamiistii oo ay ku beegneed 4ta bisha Juun ka hor intaanan hoos u dhicin. 30kii bishii Maars ayaa tiradii ugu badneyd waxay gaartay 3186 intii lagu guda jiray bilowga cudurka, iyadoo xilligaasi ay Iiraan ka mid noqotay dalalku aadka fayraska u saameeyey. Ugu dambeyntii, dibadbaxyo xooggan ayaa ka soconaya dalka Lubnaan.
Boqolaal ruux ayaa dibadbaxyo xoogan ka dhigaya magaalooyin ka tirsan dalka Lubnaan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah Beyruut. Dibadbaxyada ayaa looga soo horjeedaa dhaqaale xumo liidata oo dalkaasi ka taagan. Dhaqaalaha waddankan ayaana hoos u dhacay 70% tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada bishii Oktoobar. Xaaladda dhaqaale liidata ayaana waxaa kaga sii daray xaaladaha safmareeka corona. Saaxiibada aan jecelnahay oo meel walbaad joogtaan, waa naga intaa. Aad baan u mahadsantihiin sidaa ula socoteen warkeenna. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas amaan Allah.